Degmada Beledweyne ee aan ku bedelnay kii hore, waxaan ku wareejinaynaa maayirka hadda cusub oo inuu shaqadiisa sii wato saacadda aan hadda ag taaganahay. Wixii kadib aan ku wareejinayna, waxaan ku wareejinaa.
Waxaan soo dhaweynaynaa duqa magaalada cusub, waxaana sagootinaynaa duqii hore ee magaalada. Aad iyo aad ayaan ugu hambalaynaynaa duqan cusub oo dhallinyarada oo dadku yaqaanaan oo magaalada Beledweyne ka soo shaqeeyey, heer degmo iyo heer gobolba ka soo shaqeeyey.
Salaan kadib, waxaan jeclaan lahaa xafladdan in uu joogo duqii hore, laakiin ma dhicin, nasiib darro. Xil macnaha mas'uul waa loo magacaabi karaa waana laga qaadi karaa. Shalay wuxuu ku yimid dekareeto, maantana waxaa timid dekareeto kale. Marka inuu xafladda joogo oo xilka wareejiyaa.
Waxaan rabaa wax inaan dul istaaga haddii la ogolaado. Duqa cusub waa noocee? Duqa magaalada cusub waa noocee? Wuxuu ka mid ahaa ururkii dhallinyarada ee gobolka Hiiraan, saraakiishii ugu saraysay.
Wax farxad leh ayaa ka socda maanta meeshaan, waana heerkii loogu talagalay ee dowladnimadu meeshii ugu fiicneed ay maraysaa. Sida aan ognahay, waxaa jiray muddooyin fara badan siyaasaddu waxay soo daala dhacdaba. Heerka maanta aan taaganna waa heerka ugu fiicnaa in qof xil laga qaado, qofna loo dhiibo.
Xil wareejinta labada maayar, maayarkii hore iyo maayarkan maanta dambe ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, wasaaraddeeda arrimaha gudaha ay soo magacowday, mudana Qadar Xasan Afrax, waa soo dhowaynaynaa, soo dhoweyn gacmo furan. Waxaan kala shaqayn doonaa, haddii uu Ilaah yidhaahdo, dhinaca amniga.
Sidaan wada ogsoonnahay, shacabka magaalada Beledweyne waxay soo mareen dhibaatooyin aad aad u tiro badan, haddii ay lahaayeen colaado soo jeeradeen oo jahliya, sidoo kaleeto amni darro ciidamada nabaddiidka iyagana ay sababeen, sidoo kaleeto dhibaatooyin rabaaniya haddii aa lahaayeen biibaxo, haddii aa lahaayeen abaaro. Intaas dhammaan waxaan uga gudbi karnaa si wada jira, iskaashi. Haddii magaalada cid u maqan mala, haddaan annaga isku tashan, cid in noo tashatay wax noo qabanaysa ma jirto. Xafiiskan dowladda hoose ama duqa magaalada Beledweyne intaan ku shaqaynayo, waxaan ku shaqayn doonaa isla tashi iyo wadajir. Waxaan rabaa in hadduu Ilaah yidhaahdo oo uu ii saamaxo inaan ka shaqeeyo soo celinta bilicda magaalada, sidoo kaleeto waxbarashada inaan ku soo daro.
Duqa cusub si uu u guto shaqadiisa. Marka waxaan jeclaan lahaa inaad markhaatiga la noqotaan dhammaan mas'uuliyiinta garbahayga taagan, oo ay ka mid yihiin hay'adaha amniga, oo ay ka mid yihiin maamulkii gobolka, oo ay ka mid yihiin wasiiradii, xildhibaanadii dowlad goboleedka Hirshabelle. Waxaan xilkii laga bilaabo maanta duqa degmada Beledweyne shaqadii laga rabay dowlad goboleedka iyo maamulka gobolka u idmadeen aan ku wareejinayaa Qadan Xasan Afrax. Waxaan jeclaan lahaa inuu shaqadiisa u guto sida uu qabo dastuurka dowlad goboleedka.